Ilaahay iyo rasuulkiisa inay ku jeclaadaan haddaad doonayso, saddexdan waxyaalood ku dadaal. Sidaas nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabada.
Haddii aad rabto in Ilaahay subxaana wa tacaala, waa allihii ku abuurtay, iyo nebigii sharafta badnaa, khayru khalqillaah Maxamed sala allahu calayhi wasalam, in ay ku jeclaadaan haddaad rabto, saddexdan baad laasimaysaa. Ma rabtaa in Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu ay ku jeclaadaan? Haddii Ilaahay ku jeclaado, dee xaaladaadu bannaankay taallaa. Rasuulku hadduu ku jeclaadana, dee taana iyadana waa iska ogtahay. Nebiga sala allahu calay wasalam iyo Ilaahay qofkay jeclaadaan cadaabna arki maayo, adduunyadana dhib arki maayo, aakhiradiisana dhib arki maayo. Haddaba saddexdan laguu sheegi doono laasim haddii aad rabto in Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ku jeclaadaan. Saddexdoodu maxay yihiin?
Kow, xadiidku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam yani sidqu lxadiid, erayga runtood laasinto, runta oo kuu noqoto waxaad caadaysato walowba noloshaa kaa socota runta qalbigaada waxa ku jira inaad bannaanka soo dhigto, runta oo aadan kala sarrifin dhexda. Doqoninimona ma ahane, waa geesinimo inaad runta sheegto. Wa adaa'u lamaana, ammaanadaad ilaaliso, qowlka, macnaha majaalista, erayada, waxyaalaha aad maqashay, jirkaaga, qalbigaada, indhahaaga, waxaa lagu dhibto ammaanadood ilaaliso ballamaha. Sidoo kale nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam wa xusnu ljiwaar, jaarnimada, qofka dariska kula ah, ama ninkaada ha noqdo, ama ciyaalkaada ha noqdaan, ama dariskaada ha noqdaan, ama iskuulka kula dhigta, ama jaamacadda kula dhigta, ama dukaanka dariskaada ah, ama xaafadda. Xusnuljiwaar, war qofkii lasoo garab, macnaha lasoo ol la soo noqda, oo daris la soo noqda, oo jiiraan la soo noqda, uu u xiisayo inuu ka tago, qofkaa noqo, jiiraankaada wanaaji.
Saddexdan haddaad ilaaliso, Ilaahay iyo rasuulkiisu way ku jeclaanayaan. Markaad sheekaynayso, sheekadaada runta ka sheeg, runta yacni wax kasta oo aad ku sheekaynayso runta ka sheeg. Haddii adiga iskaad u sheekaynayso, taariikh nololeedkaada aad ka sheekaynayso, run ku sheekay, dadka been ha u sheegin. Haddii qof kale wax aad ka aragtay aad ku sheekaynaysana, sidoo kale runta sheeg. Kow, midda koobaad waa runta, inaadan ka leexleexan oo wax kasta aad runta ka sheegto. Tan labaad, ammaanada ilaali. Xoolaa lagu dhiibanaya, qof dan yar oo miskiin ah inta xoola kuu dhiibto wuxuu ku leeyahay, dee waxaan ka baqayaa xoolaha inaad iska cunee, adigu yahay. Markaas baa adigii laqaysaa, adigii baa cunaya. Waxaasi ma aha ammaanada oo aan la ilaalin, iyo sidoo kale beenta oo maaragtay markasta lagu sheekeeya, calaamadihii munaafiqnimadii ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebiga sala allahu alay wasalam waxa ay kugu jeclaanayaan haddii aad samayso wax beddelkooda ah, waa dareemi kartaa, waa waxay kaaga caroonayaan. Wax wanaagsan oo lagu yidhi sameey, wax beddelkiisa haddaad samayso, waa Ilaahay waa kaaga caroonayaa. Midda ugu dambaysaana waxa weeye jaarka ama deriska oo aada ilaaliso. Deriskaaga xaq buu kugu leeyahay, xaqa deriskaaga inaad ilaaliso waajib bay kugu tahay. Qofka deriska ku xadgudba aakhiro xugun buu leeyahay, dee cadaab buu mutaysanayaa. Ilaali deriskaaga, sirtooda ilaali, magacooda ilaali, sharafkooda ilaali, xoolahooda ilaali, wax kasta oo deriska ku saabsan ilaali. Ilmahaaga ka cesho, xoolahaaga ka cesho, ha la dagaalin, ha ku qaylyin, intaasoo dhan deriskaagu xaq buu kugu leeyahay, ilaali. Saddexdaa haddaad samayso, waa deriskood ilaaliso, waa ammaanadood ilaaliso, iyo beenta oo aad iska ilaaliso, ood run ku sheekayso. Intaa haddaad samayso, Ilaahay rasuulkiis way ku jeclaanayaan. Aad baad u mahadsan tahay. Waan rajaynayaa inaad ka bogatay, haddana aad samayn doonto insha allahu tacaala. Haddaad ku guda jirta iska dhaaf, haddii caado kuu tahay iska dhaaf. Taasaa noo ballan insha allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.